Muddada dheer ay halkan ku sugnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo duubabka iyo akhyaarta waxay halkan ugu sugnaayeen dadkan iyo deegaankan wax haddana ugu jirto waa nabada, siday nabad ku naqa lahaayeenay ugu sugnaayeen. Waan uga mahad celinayaa, Ilaahayna idinka abaalmariyaan leehay wakhtigiinna iyo waxdheefkiinna aad isugu soo darteen siday dadkan iyo deegaankan ay nabad loogu wada noolaa lahaaye. Ilahay idinka abaalmariyaan leehay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oon leehay waajibkiinna aad gudateen, shaqo wanaagsan ayaadna qabateenaan leehay. Wasiirada muddada dheer ku jiray deegaanadan, ee hadday tahay Ceelbaraf iyo hadday tahay Jalalaq ilaa Qoryaale iyo Cadale, Raagaceelle, Xaaji Cali, intaba isu maray, ujeedkooduna ahay ummaddaanu inay nabad ku noolaato, ee muddada bisha ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo hogaaminayey iyo wasiirka dib u heshiisiinta ee wasiirka maaliyadda, runtii waxaan leeyahay idinkana shaqo wanaagsan aad qabateen, Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo. Runtii shaqadii laydiin igmaday ayaad ka run sheegteen, wakhtina waa geliseen, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Ee qaraabo, waad ku mahadsantihiin, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaad aqbasheen gogashii nabadeed ee halkan laga fidiyey, inaad aqbasheen labada beeloodoo walaalahaana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leehay idinkana waa ku mahadsan tihiin. Dagaal walaxaan dhibaatahaynoo laga dhexlaayo ma jiraan. Maanta walaalkaa aad dilaysaa, garabkaaga aad goyhee, aakhirana su'aalaa kaa horrayso. Maanta inta adduunka aad joogtana waa u ciisho walaalkaa aad dishay ama ku dilay, aakhirana waxaa ku hor yaallo su'aal walaalkaa xaad ku dishay ama xow kugu dilaa meeshii iidana aalaysee. Waxaan leeyahay inaan dagaal dambe noo soo naqna Ilaahay ka baryaynaahe, aslaaxaad ka shaqeeyeysiin labada beelood oo walaalaha, idinkana waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka iyo madaxweynihii horena waxaan leeyahay Sheekh Shariif, runtii waa ka mahad celinaynaa qayladii ka yeerta deegaankan iyo culeyskii aad maqasheen sida dhagafudaydka ood ugu soo baxdeen. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo. Qof kastee gacan ka geysatana runtii waa uga mahad celinaynaa. Shirkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan rabnaa guulow ku dhammaanayaa. Walaalaha goobta ku sugan waxaan leenahay isu tanaasul iyo isu nuglaan iyo isu citimin ayaa laga rabaa. Sidaad u oggolaateen labada dhinac inaad isu hor fadhiisatiin, haddana waxaan idinka codsaynaa in qof weliba warka xanaftalena laga dhowro. Waxa laysu yahay inaan meel la kala tegayn. Ilaahay ayaa meel iskula kiin makaniyey, abka abaa laysla noolaay. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta adduunkaanu jarsaana laysula noolaanayahay. Qof weliba meeshay kala fac tahay aa la rabaa in dadka laysku hayo. Dadkan dadaa isku soo dhaqi jiray, isku hay jiray, annagana meeshay nagala factaa nagala rabaa inaan isku haynee. Labada beeloo walaalaha waxaan leenahay isu tanaasulaad iyo isdhowrid iyo qofba qofta kaleo citan u reebto ayaan ka rabnaa, inaan meel la kala tegayn, laysla noolaahayo, walaalkaana aan laga dhammayn marnaba, iidoo lagu darsaayo talada ayaan rabnaa inuu shirki saas nooga furmo. Runtii waa ka mahad celinaynaa cid kastee timiday ee xaajadan ku soo baxdana, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa ceel meeshuu ka dhiman yahay waa ka soo dumaa. Waxaa iidana jirto colaad muddo soo jirtay, goglo badanna aan u dhignay, waa Burdheere dhibkii ka dhacay. Goglo badanaan u dhignay, Jowharaan dhignay, Cadalaan dhignay, goobo badanaa loo fadhiistay. Runtii mar waliba markay gebagaba tagtana meelay ka murgacanaysay. Waxaa la yidhaahdaa yaa wiilaho loo wici lahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday culamaa udiin tahay iyo hadday tahay bahweyntii deegaankan u dhalatay, maanta lama kala maqnee. Waxaan rabnaa arrinta Burdheerana inaan loo kicin, hadday tanu dhammaato iidana in hore loo galo ayaan rabnaa. Inta meel ka mida deegaankaana colaadu ka jirto qof ku nasaysa ma jirto. Dadka wax deeqa nabadaa ka jirto, wax lagu caanamaali karo oo lagu calmoo karo waxaa ka jiro nabadgelyo. Waxaan ka codsaynaa duubabka iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guud ahaan bahweynta goobtan ku sugan ee labada dhinaca inaan arrintaas bar ku taallo Hirshabeelle, gaar ahaan bar ku taallo Shabeellaha Dhexay naqatay oo madow, arrintaas Burdheere inay dhammaataan idinka codsaynaa. Oon haddii tanu dhammaato Ilaahay idinkiis waa dhammaaneh, iidana in lagu xijiyaan codsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkina sidaas ayuu noogu furan yahay. Waxaana rajaynaynaa guul iyo wanaag inuu noogu dhammaado. Dhammaan inta goobta ku sugan maantoo jimcaah iyo idoo la sooman yahay aa Ilaahayna waafajiye in Ilaahay ajir badan naga siiyo.
Alla Qur-aankiisuu ku leeyahy: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas." Aslaax bayna annaas ayaad geedahan hoostooda u fadhidiin. Ilaahay idinka abaalmarya ayaan leehay. Dhammaanna aan u niyeysanno in Ilaahay loogu dhowaado, ummaddaanna ay nabad ku noolaato. Haddii nabad la helo ayaa horumar oo dhan ka dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.